Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Somaliland, mudane Dr Maxamed Biix Yunis, oo warfidyeenada kula hadlayay xarunta qasiga madaxtooyada, ayaa jawaab adag ka bixiyay hadalla ka soo yidhay qaar ka mid a safiirada u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, qaar ka mid a wadamada reer Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadanaa in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan deegaanka Taleex ee gobolka Sool, kaasi oo ay dhowaan ku ruqaansadeen. Wasiir Maxamed Biix Yunis waxa uu tilmaamay in ciidamadu ay goobahaas iyo goobo kale oo muhiima oo ka tirsan, waa sida uu hadalka u dhigay, deegaanada Somaliland ay ku sugnaan doonaan, isagoona yidhi saatan.
Somaliland waxay joogtaa waa dalkeeda, Taleexna waa meel ka mida magaalooyinka Somaliland. Somaliland iyo dowladdeedu Taleex, Badhan, Laasqoray, Lawyacaddo, Baligubadle, meel aliyaalo meeshii ay mas-uuliyad ka saaran tahay ummaddeeda way joogaysaa. Waxay u tagtay meesha inay nabad ku sugto. Niman baa rabshad ka waday, horaa dad loogu dilay oo madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland wuu soo galay 5 bilood horteed, dad baa lagu laayay, xasuuq baa ka dhacay. Somaliland u ogolaan mayso waddankeeda gudaheeda in xasuuq lagu sameeyo, in shirar lagu qabto oo niman nabadiidii ay waddanka soo galaan. Meel kasta oo Somaliland mas-uul ka tahayna way sugaysaa, cidna isaga daba taagi mayso. Meesha caalamkana waxay u sheegaysaa inay dalkeedii gudihiisii joogto, inaanan cidna ku xadgudbayn. Garowe maanu tegin, Boosaaso maanu tegin, meel kale nooma soconno. Waddankayga iyo dalkaygaanu sugaynaa. Waxaanu doonaynaa inay caalamka ogaado Somaliland inay tahay ummad nabad jecel, ummadaan rabshad jeclayn. 23 sannadood baanu ku waaray nabadgelyo. Waxaa soo socda maanta oo la socotaan 26-kii Juun, maalintaynu Ingiriiska caalamka ka qaadanay, xuduuddeennu mucayin baahay, waana xuduudihii laftoodii taasuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Haddaa beesha saxaafadda tihiin, waxaanu jecel lahay inaa caalamka wargelisaan inay Somaliland aana meelna ku duulin. Dadka haytamaya ee aflagaadada Somaliland ku haya, Somaliland waxay jeceshahay wanaag iyo walaaltinimo inay kula noolaato jaararkeeda. Waananu u sheegnay. Waxaan la kulmay Nicholas Kay, waxaan u sheegay maanta waxaan u tagnay Maraykanka, waa la hadalnay oo safiirkaygii baa la hadlay, Ingiriiska waa u sheegnay, caalamkao dhanna waa u sheegnay qadiyadeedu siday tahay. Midaanu ka noqonayna maaha, nabad baanu jecel lahay, ma doonin inaan cid ku duullo. Waxaanu weydiisanaynaa caalamka in ay dadka nabadiidka ah ay qabtaan oo ay la hadlaan.
Dhawaaqani ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku soo beegmayay iyadoo maalmahan bayse soo tariyeen qoraalada kala duwan ee ay soo saarayaan safiirada reer Yurub, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ee u fadhiya magaalada Nairobi ee xukuumadda Somaliland ay ugu baaqayaan inay si degdega uga baxdo deegaanka Taleex ee gobolka Sool. Balse lama saadaalin karo jawaabta tan xigta ee safiiradu ay ka bixin doonaan hadalka wasiirka arrimaha dibadda.